Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV xaruntiisa London. Warbaahiyaha qaranka maqali muuqaal waa SNTV, labada waa isticmaali kartaa haddii aad doontaan. Barnaamijka Waayo Arag haddii aad dooneysaan inaad kasoo qayb qaadataan ama ka qayb qaadataan ama halkaan aad soo fadhiisataan, waa yacni ummadda wax u gudbisaan waxaad garanayso, waxa aad taqaan, aad is leedahay xilligan kala guurka aynu ku jirno ummadda Soomaaliyeed waad u gudbin kartaa, waad u baahin kartaa. Halkan baad soo fadhiisanaysaa, kusoo dhaweyneynaa. Fadlan ka qayb qaado dhismaha qaranka, ka qayb qaado nabadda, ka qayb qaado dib u heshiisiinta, ka qayb qaado dhismaha bulshada, ka qayb qaado dib u soo celinta haykalkii dowladnimada. Doonta aan wada saarannahay waa sidii aynu waxayna geyn doontaa meel, marka yay nala gadoomin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sida barnaamijka Waayo Arag aad u daawataan, aadna uga soo qayb gashaan. Sanad 3 sano iyo dhowr buu socdaa. Waxyaalo badan baan halkan kusoo bandhignay. Caawa barnaamijka Waayo Arag waxaan rabaa inaan kaga hadlo masraxa ama golaha murtida iyo madadaalada ama tiyaatarka, oo aad yacni masawirkaa qurxan aad arkaysaan waagii uu taagnaa, yani National Somalia National Theatre, almasrax alqaran, golaha murtida iyo madadaalada, tiyaatarka, magacyo badnaaya. Xarunta aan rabaa caawa barnaamij inaan ka sameeyo oo aan yacni halkan uga mahad celiyo hobolladii dhismaha quruxda badan ee teatarka aad arkayseen sanadihii kala duwanaa kusoo bandhigay riwaayado kala duwan, goosgoosyo kala duwan, barnaamijkii heesaha hirgalay, barnaamijkii tartanka iskoolaadka kadis kadis, heesaha hirgalay, riwaayadihii kala duwanaay, xusaskii riwaayadihii loo dhigi jiray kacaanka iyo wixii lamida. Golaha murtida iyo madadaalada, masraxa qaranka Soomaaliyeed, hoyga aqoonta ayaan xusayaa. Dad badan baa ka tirsan golaha oo aada u fara badan caawa i daawanay. Masraxa qaranka Soomaaliyeed runtii yani hobolada Waa Beri, Waa Beri wuxuu dadka ma fahmayaan, in yar baa garanaysa. Waa Beri wuxuu u kala baxa waa berigii hore iyo waa berigii dambe ayaa loo baxshay. Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa dhegeysanaya, maarihii wakaaladda murtida iyo madadaalada ee hadda ah guddoomiyaha guddiga saxaafadda, xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa ku salaamaya, iyo dhammaan Waa Beri meel kasta ay joogaan, waa berigii hore iyo waa berigii dambe. Waxaan kaloo halkan rabaa in aan yani ka salaamo yani Axmed kooxdii folklorka, kooxdii hiddaha iyo dhaqanka ee Axmedey Cabdigaashaan oo maareeyaha u ahaa. Waa idin wada salaamaya kulligin hobolada Waa Beri. Wax la iloobi kara ma ahan, wax dhaqankeena ka maqnaa karana ma ahan. Qoraalkee waa ku daraynaa, waa la xusayaa, waa la ururinayaa qaab kasto. Marka caawa barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan arrimaha kaga hadlo, ummadda Soomaaliyeedna aan u ifiyo xagga bal taariikhiyan masraxa goorkii ugu horreysay yani iyo sidoo uga kala dhashay waqooyi iyo koonfur, inaan yani halkan uga sheekeeyo riwaayadihii jiray iyo dadkii mataqaanaa yani siday wax u samey jire u jiri jireen iyo dhaqdhaqaaqii siday uga qayb qaataan leegadii gobonimodoonkii labada dhinac, ex British Protectorate iyo Office Administration Fiduciaria Italiana della Somalia, qaybta southern part, dhinaca koonfurta. Marka waxaan isku dayay inaan wax soo ururiyo oo ma aragtay bal teatarkii aan la iloobin. Ugu dambeyntiina aan halkan yani talooyin ka soo jeedi doono aan isleeyahay waxay wax ku ool u noqon doonaan mustaqbalka jilayaasha cusub, yani in la helo. Golaha murtida iyo madadaalada, tiyaatarka masraxa qaranka Soomaaliyeed, runtii waa sawirkii aad arkaydeen, laakiin hadda waxaan u malayaa inuu saa ahayn baan u malaynaya. Marka waa marka intaan bilaabin ka hor, yani waxaan jeclaan lahay inaan horta ka sheekeeyo waa maxay masrax, waa maxay gole, waa maxay theater, ila aniga intaasaan u naqaanaa. Marka Siyaalo kala duwan baa loo kala fasiray dadkii waxaa nagaga horreeyey, markii loo yani Griigii iyo Romaankii iyo ilaa reer Yurub iyo siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Runtii masrax waa dhisme wareegsan, waana wareeg goob jilid leh, goobta daawadayaasha leh, wuxuuna noqon karaa mid furan iyo mid xiranba uu noqon karaa. Iyo mid furan iyo mid xirantaba uu noqon karaa. Griigii hore dhowr siyood ayay ku magacaabi jireen. Waxa ay u yaqiineen magacyo kala duwan. Masraxa waxay u yaqiineen inta gudaha keliya oo wareegga gudaha keliya u yaqiineen ku jirta keliya. Dad iyo qalab, inta wareegga gudaha ku jirto oo dad iyo qalab ah, yani waa goobta jilada iyo goobta daawadayaasha, intaas keliya u yaqiineen. Marka marna waxay yani u yaqiineen ama oran jireen halka daawadayaasha ay fadhiistaan keliya, yani meesha daawadayaasha ay ka soo jeestaan keliya ayay oran jireen. Marka bal fiiriya masraxa sida qaabo kala duwana loo kala aqoonsan, loo kala yaqiinay. Marka marna wuxuu ahay yani waa masrax furan oo aan wareeg lahayn. Marka labadaas noocna way u kala yaqiineen. Marka halka daawadayaasha fadhiiska kala, marna waxay u yaqiineen masraxa masraxiyadda iyo daawadayaasha keliya. Masraxiyadda waxa waa riwaayadda keliya iyo daawadayaasha daawanaya, intaabay masrax u yaqiineen. Marka ugu dambaystii waxaa yani waxay isku raaceen ama u baxsheen masraxa dhismaha gudaha keliya ayay u baxsheen. Aakhirulkalima, ugu dambeyntii marka waxay yidhaahdeen waa dhismaha gudaha keliya, saas waxaas u wareegsan ay masrax u baxsheen. Roomaankii waxay masrax u yaqiineen meel dadweynaha ay ku madadaashaan, ku soo feker jebiyaan. Oraahda baan jeclahay, bal waa dhowr kumaan kum sano ka hor dadkii bilaabay waxay isku dayeen in waxa kan loo baahan yahay dadka inuu ishor fadhiisto wax isu gudbiyo, laakiin meesha dadka isugu imaaneen ay isku hor fadhiisanayaan ayay yani magac loo sameeyey. Marka Roomaankii waxay u yaqiineen masrax, waxay u yaqiineen marka meel dadweynaha ay ku madadaashaan, ay ku feker jibiyaan. Xasuusta marka waa run, ilan waxa waaye saacadaha masraxa la dhigo waa waqtiga beeraha lasoo fasho, cuntada lasoo shaqaysto, xafiisyada laga yimaado. Marka qofkii waxay u baahan meel ay ku qoslaan, ay ku farxaan, ay isheeg, ay ku fikir jibiyaan, ay ku iloobaan maalintii culayska badnayd ee madax wareerka iyo xanuunka iyo waxyaabihii fikir dhibaatooyinkii lasoo kulmeen rabaan halkaa ay ku nastaan, ay ku fikir jibiyaan. Marka waqtiga kusoo qaataan, isla markaana meeshaasna waa inay noqotaa meel dowladda ay leedahay. Bal waa waqtigii Roomaankii, qarnigii 17aad ama qarnigii 17, xilligii uu bilowday cahdigii waqtigii iftiiminta aqoonta ama iftiinka aqoonta oo loo oran jiray. Xilibaa marka qarnigii 17aad waxaa bilaawday dhaqdhaqaaq sugaameed oo la yidhaahdo iftiiminta, waa Renaissance ama il Rinascimento, rebirth ama Renaissance. Marka waktigaas iftiiminta ah oo ahaa dhaqdhaqaaq sugaameed faneed kana dhashay reer Yurub, masraxa waxaa lagu magacaabi jiray meesha lagu maadsado ama laga soo faa'iidaysto. Marka xil qarnigii waxaa laga joogaa dhowr boqoloo sannadood, waa cahdi, waa waqti ay yani dhaqdhaqaaqii sugaabeed ee la oran jiray yani iftiiminta ama Renaissance ama Rinascimento, Yani theatre waxaa loo yaqaana meesha wax laga soo faa'iidaysto, wax laga soo kororsado, wax laga barto. Marka saasaa loo magacaabi jiray. Masraxiyadda waxaa lagu magacaabi jiray yani jilidda ama matalidda. Marka 1700, marka cahdigaa iyo waktigaa dhaqdhaqaaqa sugaameed, masraxiyaddii marka aan soo sheegno inta weji ay yeelan karto, markii lasoo saaray goobta jilidda waxaa lagu magacaabi jiray yani jilidda ama matalidda kaliya, waxaas la jila ama waxa la matalaya lagu magacaabi jiray. Taasoo noqon karto marka jiliddaas waxay noqon kartaa riwaayad bay noqon kartaa, sheeko taxano ah ayay noqon kartaa, ama cayaareed ama ciyaareed way noqon kartaa, qalma rogad iska marka la isgagadinayo ay noqon kartaa, oo masraxa gudihiisa lagu dhigo, masraxa gudihiisa qalma rogad, sheeko lasoo jilayo, wax matalayso, wax ku saabsan dhacdo ku saabsan, intaabay noqon kartaa. Marka masraxiyadda ama riwaayadaha waxay ku saabsanaayeen dhacdooyin, sheeko. Waxaa jili jiray jilayaal kala duwan. Marka jilayaal kala duwan baa jiri jiray. Marka waktigaa oo hadda laga joogo boqolaalo sannadood saasaa loo darsay masraxan maanta aan arkayno oo riwaayadaha lagu soo lagu dhex jilayo oo goosgoosyada lagu sameynayo oo haddana fakaday deer. Marka masraxiyadda waxay u kala baxdaa. Marka masraxiyadda waxaa la yidhaha sheekada riwaayaddaa la yidhaha aan u naqaanaa. Kalima riwaaya waa carabiyan kasoo qaadan, masraxiyadda waa carabi waay, laakiin waa dhacdadaas sheekada waxa la jilayo ayaa waxaa la yidhaha riwaayadda ama masraxiyadda. Waxay u kala baxdaa marka murugo iyo maad bay u kala baxdaa, murugo iyo maad. Marka waa tragedy and comedy ama la tragedia e la commedia. Waa maxay marka murugada iyo maadka? Murugo iyo maad markaad maqlaysaan waa oo xagga macnaha tiyaatarka marka loo celiyo erbixinta murugada, marka waa halaag iyo burbur iyo caloolyow iyo dilmo iyo meel iskaga dhac iyo isxaqirin iyo ishoosaasin iyo isbaabi'in iyo eber iska dhig, waa murugo weyaan, waa tragedy. Marka maadne waa dhanka kale weeyaan. Marka maadana waxaa weeyaan ama waaye yacni qosol iyo farxaan iyo furfuran iyo ka helid iyo soo dhoweyn iyo la sheekayso iyo fakir jebin iyo waxaa waaye ku nasasho weeyaan. Marka murugo waa erey Greek ah. Markaan leeyahay murugo waa af Soomaali waa, laakiin murugada waxaa ka wadaa tragedy. Marka tragedy waa erey Greek, af Soomaaliga waa murugo weeyaan. Murugada marka waa erey Greek ah, ma ahan Soomaali, waa ereyga waa oga qudhayda, laakiin waa tragedy, marka waa Greek weeyaan. Marka waxaana loo isticmaali jiray masraxii Greega iyo kan maantaba. Marka tragedy ama murugo waxaa loo isticmaali jiray waagaa waktigaa masraxa Greega loo isticmaali jiray iyo kan maantaba. Marka ereyga murugo, tragedy, waa markii ugu horeysay waxaa keenay filosofkii Aristotele. Marka ereygaas waxaa soo hindisay Griiga aad og tihiin indhihii adduunka inuu yahay xagga mathka, mathematicska, xisaabta, chemistryga, wax walba, philosophiga. Waxaa fikiray Aristotele alabwaan aad og tihiin, filosof yani ayaa fakeenay ereygaas tragedy, asigaa soo fikiray, kaasoo yiri, wuxuu yiri marka Aristotele wuxuu yiri murugo waxaa dadka ay ku beertaa naxariis iyo cabsi. Bal dhowr iyo toban kunoo sanaa laga jooga ama ka badan, Aristotele markuu murugo yiri murugo waxay dadka ku beertaa tragedy, Murugo waxay dadka ku beertaa, yacni waxay dadka ku beertaa naxariis iyo cabsi. Soomaaliya si fiican u dhig. Markaad yani riwaayadaha daawanaysaan ee riwaayadda ay ku jirto tragedy, way koraysaa, waxbaa isdila, waxbaa dhacaa, waxbaa dadka daawanaa. Marka hadhu daawadayaasha, xiriirka u dhexeeya daawadayaasha iyo stageka riwaayadda, sheekada dadka waa marka waxay ku beeraysaa naxariis iyo cabsi. Markaad daawanaysa aad leedahay, "Alla, waxaan dhacay." Marka dambe markay xoogaa wax degaan, waa naxariisay kugu beeraysaa. Marka murugo dadka waxay ku beertaa naxariis iyo cabsi. Soomaaliya marka 24kii sano wixii socday waa tragedy, waa murugo. Murugadaas waa inay nagu beertaa naxariis iyo cabsi, waa inaan wax ka faa'iidaysana. Waay Aristotle oo gaal ahaa yiri, oo diin aan haysanin, yani intaasoo kumaan kun sano ka hor, murugo dadka waxay ku beertaa naxariis iyo cabsi ama cabsi iyo naxariis. Marka wixii dhacdooyinkan soo marnay waa inay nagu beeraan naxariis iyo cabsi, aan ka faa'iidaysnaan. War waxan waa halis, war dili, war yaa la isdilin, war waxa, war cilmiga, war aqoonta, war kala dambeynta, war hala isgarab galo, war ninkii wasiir hala garab galo, war madaxweyne hala safta, war bulshada ha noq ujeedadaada ha noqoto waxaan saad u quruxsato, aad u dhisato, adigaa iska leh, berrito ay meel kuugu tagaan. Marka dadka naga horreeyey oo waxaan ka shaqeeyey, yani waxay meelo badanay ka eegeen. Marka annagana Ilaah naga dhigay kuwii yani kuwaana qaata wixii aynu soo marnay. Waa tahay. Waxaa soo raaca marka Aristotle, thank you aan leeyahay, waa masanye. Waxaa soo raaca marka Anton Chekhov. Chekhov iyo Shakespeare oo u kala dhashay dalka Ruushka iyo Ingiriiska ayaa soo hindisay ereyga drama. Waa kana marka masraxiyan, teatralically ama teatralmente, meesha ugu muhiimsan drama. Waa maxay drama? What is drama? Che cos'è la drama? Waa maxay drama? Waxaa keenay ereygaas Aristotle, wuxuu keenay tragedy. Anton Chekhov iyo Shakespeare. Anton Chekhov waa abwaan Russian waaye, qoraa ah, playwright. Shakespeare waa garanaysaan, more than 60 qoray, playwright oo qoray oo riwaayada ah. Waa fikri waxay keeneen marka ereyga la drama. What is drama? Waa maxay drama? Waxay keeneen ereyga drama. Drama waxay yidhaahdeen waxay u kala baxdaa laba dhibcood, tragedy and comedy. Waa runtood waaye. Ereyga drama aniga af Soomaaliya waxaa yani waxa waaye waxaas dhac ah oo iska daba wareegana, dramat oo yani qaxarkaas iyo dhibaatadaas waxaa laga helaa, yani murugo iyo maad baa laga helaa. Ereyga drama wuxuu kala baxaa tragedy and comedy. Caruurtii scholarshipka aadi doonto ee soo baran doonto masraxiyadda, acting, jilidda ama filming ama aflaamta ayaa waxaas soo baran doono oo hadhowda mustaqbalka jiri doono sheekooyinka soo socda. Annaga markaan dhimano oo aflaanta jili doono, teatarada jili doono, atooryaal cusub baa u baahna. Anton Chekhov iyo Shakespeare waxay yidhahdeen drama waxay ka kooban tahay tragedy and comedy. Drama waxay ka kooban tahay murugo iyo maad af Soomaaliya. Marka intaas waa horodhac oo teatarkii Greegii iyo Romaankii iyo wixii iyo ereyga maarata tragedy, comedy, drama, sida uu masraxiyadda iyo teatarka qaabka u samaysnaa iyo waxyaabihiisu kale ah. Marka masraxa Soomaaliyeed aan soo galaa. Marka masraxa Soomaaliyeed, runtii teatarka Soomaaliyeed marka la fiiriyo taariikhiyan wuxuu ka soo jeedaa, runtii markaad fiiriso, yani cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa uu ka soo jeedaa. Markaad fiirisid yani xagga jiib iyo jaantoo kale ah, waxa la isku qaraaca, heesaha, codaynta, stageka, marka cayaaraha hidaha iyo dhaqanka la cayaara oo saan loo istaagan yahay iyo daawadayaashu istaagan, director midaa dhex ordaa oo ah mukhrijka ah. Marka cayaarihii, marka heesaa imaana, heesihii marka hees maaragtay waqooyi iyo bari markaad fiirisid, waqooyi iyo koonfur iyo marka ay yani siyaalo kala duwan heesaha ay soo kala baxeen ee hadda hello hello iyo Maxaa la yidhi, dhaantadaas iyo jiifta iyo waxyaabahaas, waxyaalaha keena sababta yani aasaaska theaterka meeshuu ka yimid. Marka dhismo ahaan goormaa u horreysay? Marka goormaan bilowna? Calaa kulli xaal, dhismo ahaan yani Talyaanigii koonfurta runtii markii uu qabsaday dhinacan southern part, markuu qabsaday wuxuu yacni dhisay meelo teetara ah. Wuxuu uu sameeyey waxaa ka mid ahaa yani Xamar wuxuu sameeyey Teatro Missione, Cinema Missione Xamar meesha ku taalla hadda, yani teatray ahayd. Waxaa kaloo jira Teatro Duna oo la oran jiray Fiyooraha korkiisa, meel taa meesha waa beri uu degan yahay Akademiyadda Fanka Cilmiga Sugaanta malayna inay ku ooli jirtay. Waxaa jira Teatro Economato, wakaaladii filimada ama Cinema Centrale agteeda, Teatro Economato. Saddexdaas teatro isticmaalkii Talyaaniga waagii sameeyey. Marka aniga xagga dhinaca oo ex British Protectorate ama xagga Somaliland, kulle Ingiriiskana asiga waxba uu sameeyey waa ogahay, waa soo wadnaa, laakiin kaasuu ka sameeyey. Marka markii xornimadii la qaatayne dhinacan 60-kan, dowladda China, Mao Zedong premier, ra'iisul wasaarihii, ayaa ballan qaaday Soomaaliya theatre in loo dhiso. Yani sidii 60-kii, 7 sano ka bacdina waxaa la taagay 1967-dii. Yani injineero Shiinees ayaa dhisay masraxa qaranka Soomaaliyeed. Masawirka aad hadda arkaysaan oo meesha oo saaran waxaa noo dhisay masraxa qaranka Soomaaliyeed, Shiinees baa noo dhisay 1967-dii. Runtii marka masraxa Soomaaliyeed ama teatarka Soomaaliyeed ama meesha wax lagu jilo, guriga hoyga wax lagu jilo, waa masrax da'yar. Runtii markaad fiirisid masrax wixii ka horreeyay heesa yar yar iyo cayaaraha iyo dhaqanka waxyaalahaas baa jiray, welina ku jiro marxalado kala duwan oo bilow ah ayaa ku jira, inkastoo 20 sano yani uu kala go'ay, dhulka lala galay. Sorry, masraxa Soomaaliyeed waa ka xumaay. 20-kii sannadood ee u dambeysay burbur iyo kala go' baa ku dhacay masraxa Soomaaliyeed. Waxa uu soo bilowday afartameeyadii, wuxuu la kowsaday dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ee waqooyi iyo koonfur. Arrintaasaa u baahan in la xuso. Yani masraxii wuxuu la kowsaday yani isticmaarkii, yani gumaysigii la kowsaday. Marka koonfur iyo waqooyi yani waxaa dhashay yani rag yani hobolla ah ee tiriyey heese ka soo horjeeda gumaystaha, ee hoos dadka ka shiriya, riwaayado hoos ka dhiga, gumaystaha yani ka hortaga. Ma jirin dhismooyin masrax ah, waa waktigaa waaye. Hase yeeshee waxaa jireen xarumo lagu soo bandhigi jiray riwaayadaha. Marka waa run, waxaan xasuustaa dalisyoonka Leegadoo kale iyo meelaha iskugu yimaadaan dadka gobonimo doonka iyo riwaayadaa lagu dhigi jiray oo lagaga hortegayo, lagu cambaareynayo gumaystaha lagu cambaareynayo. Marka runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalalka Carbeed u dhoofi jirtay ayaa soo guurin jirtay hab masraxeedyada qaabka loo dhigo. Waxaa kaloo jiray kooxihii gumaysiga ee soo bandhigi jiray riwaayado iyo bandhigyo muusikood ah, kuwaasoo lagaga dayday hab masraxeedka qaarkii. Maxaa dhacday marka? Dhalinyaro kala duwan ayaa marka markii dhaqdhaqaaqii iyo wixii loo baahday masrax iyo ayaa dalalka Carabta tagay. Waxay marka yani soo minguuriyeen qaabkii masraxiyadda. Sidoo kale yani gumaystaha qudhiisa bandhigyo samey jiray, rag baa ka xaday formulihii ama qaabkii. Markaasaa la bilaabay in yani wax la jilo oo sheeko la qoro oo stage la soo istaago oo daawadayaal ay abuurmaan, xiriirka daawadayaasha iyo goobta jiridda. Runtii masraxa wuxuu ka kala dhashay koonfur iyo waqooyi.
Marka runtii markaad fiirisid labada meeloodoo marka ugu waaweyn oo masraxa uu ka jiraba waa Hargeysa iyo Muqdisho. Markaad eegto labadaasuu ka kala dhashay, labada ayuu ka kala dhashay. Marka riwaayadihii sanadihii afartameeyadii waxay ahaayeen goosgoosyo, qosol iyo maad, waxaana soo bandhigi jiray kooxo ama soo bandhigi jireen kooxo daahsan oo dhalinyaro ayaa guryaha iyo golayaal yaryar ku soo bandhigi jiray barnaamijyadaasi faneed. Intaas qaybtaas yarta oo half paragraph ka ah ayaa ugu muhiimsan, muujinaya dhalinyaradii raggii waagaa afartameeyadii inay yacni soo bandhigaan riwaayado kala duwan. Markay wax soo bowsadeen, wax soo barteen, inay riwaayado ku dhigaan xarumo qaar meelo kala duwan. Goosgoosyay dhigi jireen. Marka waxay dhigi jireen goosgoosyo ay ku soo bandhigi jireen guryaha iyo golayaal yaryar. Marka waa la dhuumanayaan Soomaaliya heerkaas. Bal fiiriya ragga yani riwaayada inay fikiraan, dad soo ururiyo guryaha dhexdooda ama golayaal yarar samaysta ee riwaayadii matala oo guumaystaha uu ku soo saara, halkaas ku soo bandhigaa dhibaatooyinka guumaystaha uu leeyahay, wax yani sida looga hortegi karo, sida xornimada loo qaadan karo. Waa marka waa waxaan la qiyaasi karayn oo aan la qeexi karayn weeyaan. Yani tayada qiimaha yani ummadda Soomaaliyeed janna galayaal ayadeen leenahay. Maxay ku soo marka si qarsoodi ah ayaa loo soo bandhigi jiray guud ahaan fanka. Fanka waa si qarsoodaha loo soo bandhigi jiray, ilan guumaystaha waa kaa xoog badan yahay, wuu ku xirayaa, dad baa u shaqeeya. Marka si qarsoodi ah loo soo bandhigi jiray. Marka sababtuna waxay ahayd iyadoo ay maamulkii guumaysigii Talyaanigii yani uusan ogolayn bandhigyada riwaayadaha. Taas waa caddaa. Marka marba haddii wax lala dhumanayo, Talyaaniga baan raalli ka ahayn dadka in la gubaabiyo oo ay xoroobaan, ay calan surtaan, ay dowlad noqdaan. Marka iyo heesaha wadaniga ah mana ogoleyn gumaystaha dalka Talyaaniga. Okay, isla markaana sidoo kale culamaa diinka waxaa xusid badan xagga masraxiyadda, yani fanka ka sokow, in culamaa udiinkii Soomaaliyeed ee afartameeyadii inay kaceen, inay ka hortageen isticmaarka. Looma ogolayn inay yani fidiyaan diinta dadweynaha, ay wacyigeliyaan. Waa xiriirka ka dhexeeya yani diintii, fankii, ummadda, dumarkii dahabkoodii gadeen, wax walba haba hal qofaa la wadayaho. Bartilmaameedka waa calan iyo dowladnimo iyo nolol iyo nabad ayaa intaaba saa ayay wax walba isugu xirnaameen. Taariikhda masraxa ugu talagalay hobolada Waaberi, kuwii hore iyo kuwii dambe, dhammaan hobolada Soomaaliyeed, kooxihii Heegan, Halgan, Hilaac, Onkod, Iftiin, wixii lamid ah, folklorka, kooxda ma soo koobi kara. Waa dadkaygii weeyaan. Aniga masraxi baan idin la hadlaya, masraxi baan, sorry, waan sheeganaya xawad wakaalada murtida, masraxi baan ahay qaybta qoraalka. Marka markaan dambaan jaamacadda u wareego, linguist aan noqday. Marka runtii wax lasoo koobi karo ma aha. Waxaa aasaasmay kooxo yaryar oo Soomaali ah oo ku dadaalay inay soo bandhigaan fankooda Soomaaliyeed. Waxay qalabka muusikada ka keeni jireen Hindiya, Carabta iyo Yurub. Waxaa qalabkaasi ka mid ahaa fiyooliinka oo dafka iyo kitaarka. Waxaa aasaasmay kooxo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed wakhtigaa oo ka keeni jiray qalabka muusikada Hindiya, Carabta, reer Yurub iyo wixii la mid ah. Qalabkaasi waa qalabka loo waxaa la yaab leh, muusika ma qoran jirin, se yaa say ku bilaabeen, say ku barteen. Marka qalabkaas wuxuu ahaa fiolinka, mid kasta loo qaraaco, dafka iyo maxaa la yidhaha, iyo kitaarka. Marka fankaad arkaysaan intaabuu soo maray.
Masraxiya masraxaad arkaysaan, golaha murtida madadaalada folklorka, kooxihii kala duwanaa Xamar 20kii sannadood intaabay soo mareen. Marka rag baa u kacay, marka rag baa waxaa soo saaray. Annagoo ku dhex jirna masraxiyadda siday yani koonfur oga dhalatay. Marka waxaa xiga kooxaha banaadiriga ah iyo horumarinta masraxa. Waxaan halkan ka ammaanayaa kooxaha banaadiriga markaan leeyahay, yani wax yani wax si aan u qiyaasa garan maayo, saan u sheega dareenkayga baa kacaya. Yani riwaayadahoodii markaan soo xasuusto qaabkay wax u jilaayeen, playback heesaha maarata stageka markay saaran yihiin, markaan yani raggii, gabdhihii, atriishooyinkii, atoorayaashii markaan soo xasuusto, yani waa iska ilmeynaa. Marka abwaanada, jilayaasha, heesaaga banaadiriga waxay aasaaseen masraxa koonfureed sida ku xusan taariikhda kooxaha banaadiriga ah. Waxay soo bandhigi jireen riwaayado wadani iyo jacayl ah. Allahu akbar. Xagga jilidda iyo farsamada guud ahaan waxay ka soo guurin jireen dalalka Carabta. Riwaayadaha banaadiriga waa rich, waa qani. Yani wax walbo waxay ku dadaali jireen inay yani aqoon kale soo qaataan, ay ku dabaqaantooda ayay ku dadaali jireen. Marka runtii iyo Hindiga xataa waxay ka soo qaadan jireen, Hindiga qudhooda waxbay ka soo qaadan jireen. Marka kuwaasoo xiriir ganacsiyeed sida Hindiga iyo diimeedba sida Carabta, yani xiriir baa jiray marka oo ah ganacsi Hindiya, Carabtana yani xagga diinta iyo Soomaalida annaga baa Carab baa nahay kulligeen, Soomaaliga Carab kulligiis Carabi weeyaan. Marka yani waa wax la ma garanaysaan u qeexo, runtii aan u sheega ma garanay. Marka barnaamijka ay hayo riwaayadaha banaadiriga horumar ay ka gaareen xagga jilidda iyo horumarka. Waxaa kaloo marka aan rabaa inaan ka mid ah riwaayadihii waaweynay oo banaadiriga ahay, qaybta waqooyi barnaamijka dambe aan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kamid ahay doqon yani duq aan da'diisa ogeyn, afar nagalo amara ku haysta, waa badan yihiin. Marka masraxa koonfureed runtii riwaayadihiisa waxay yani u badan yihiin yani caashiq. Sababtuna waxay ahayd in mujtamaca Soomaalida dhibaato weyn uu ka haystay xagga guurka dhalinyarada, oo sidii dhici jirtay in guur lasugu geeyo wiil iyo gabar aan iscaashiqin ama aan isdoonin ama aan is aqoonin. Sidaa awgeed ayay abwaaniinta banaadiriga ah u soo bandhigi jireen riwaayadaha arrimahaasi bulshadeed xal u noqon kara. Marka waa wax weyn weeyaan. Waxaan soo qaadanaya marka koonfurta Soomaaliya waxaa yani sanadihii 1950kii iyo 1965tii ka dhashay kooxo kala duwan. Arag, waxaana kooxahaasi waxay kala ahaayeen kuwaan soo socda. Kooxada cajaa'ib weeye, kooxahan hadda howlahay soo qabteen ee 56dii ilaa ii sheeg maxaa la yidhaha 1950kii ilaa 50 iyo 65tii jiray. Kooxahaas waxay kala ahayn waxaa ha ii sheeg sheegin, Compagnia Artistica Somala, BK Artist, Compagnia Artistico Marco Di Leone. Bal kulli magacyo Talyaaniga wataan, laakiin jiliyaasha kulli banaadiri ahaynko. Yani waa ku soo celinaya: ha isheeg sheegin, Compagnia Artistica Somala, BK Artistic, Compagnia Artistico Marco Di Leone. Kooxahaas baa ka jiray dalka 50kii ilaa 65tii oo riwaayada dhigi jiray, oo yani riwaayo bulshada taabanaya, jacaylka, murugi iyo maadle, wax walba ka kooban. Waxaa hadda aan halkan ku xusay abwaaninta, yani rag abwaanin badan baa jira marka ii sheeg oo ka tirsan banaadiriga. Runtii loo baahan yahay qaybta dambe insha Allah Ilahay hadinkiisa inaan kusoo qaato magacyadooda runtii, laakiin waa ka gaarsiinaa. Waxaa ugu weyn abwaan Aweys Geedow, Cali Cusmaan Droog, Qaasim Hilowle, Macow Awdiinle. Abwaanintaasi waxaa raaca kuwo kale iyagana fanka banaadiriga ah iyo kan guud horay kaalin weyn ka qaata. Waxaana ka mid ah Axmed Naaji Sacad, Faadumo Qaasim Hilowle, Dalays, Shariif Jaag, Aabbaha rock and rollka Soomaaliya Axmed Shariif, Suufi Cali, Doctor Raji iyo in kale oo badan oo aan yani haddaan ka taga aan leeyahay raalli ahaada. Marka waxaa meesha ka muuqata yani in fanka Banaadiriga qani u ahaa, rich u ahaa. Yani sooma koobi kara, dad badan baan ka tagay, saacaddii baa iga dhammaatay. Barnaamijka soo socda insha Allah waxaan soo qaadan doonaa iyadana waqooyiga siduu uga bilaabmay yani teatarka iyo siduu ku dhashay. Marka waxaan leenahay yani intaas ayaan kusoo koobaya. Runtii farsamada waxaa iskala Caamir Yara iyo Yuusuf Garabey. Tani intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale ama kama fiican, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo.